Weyn waxaan arkaya kuwo daraad maqaarsiib ka tirsan oo Taliye Shub difaacaya oo Cadow u jawaabaya. War Taliye Shub iyo Cadow iyo Aadan Madoobe isku mid waay. Intaasi haddaad garataan waad guulaysanaysaan. Sir haddaan ku siiye maantay, maalin dambe Taliye Shub ma aaminaysid. Taliyashubka macnihi hadda idaacadda daraad soo fadhiistay oo iska dhigaaya in uu, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle u hadlaayay qadiyadiisi islaanta uu qabayay tahay. Waa ogtiin taasi. Maama Naciimo waa eedadeenna, kuma xadgudbayno, waa cayr soo maan, laakiin cayr keliya aad u og tahay soo maan. Sariirta Taliye Shub in Xasan Sheekh Maxamuud uu la jiifo ma ogtihiin? Xujaan idin hordhigaa maanta. Haa, maya. Raxaweyn, ereygan haddaan sheegay qof iga hor imaan doona ma jiro. Xataa kan ilma adeerta laa Taliye Shub ma jiro. Ma sheegaa mise waa daayaa? Ma sheegaa mise waa daayaa? Sheega dee, ma sheegaa mise waa daayaa ayaan ku dhahay. Naag ma arkaysa Habar Gidir uu qabaa besaad og tahay. Habar Gidir way ballaaran tahay, dad fiican iyo dad xunba way leedahay, waana la isguursadaa. Laakiin ma intaasay ku eg tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taliye Shub sheekadooda? Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shub meesha uu ka yimaado ma idin sheegaa? Ha, sug marka. Allahu mustacaan. Ilaahay wax badanuu og yahay, ma og tahay? Annagana wax badanuuna ogeysiiyey. Haa, horta gabadha Taliye Shub uu qabo oo laydinku wareeriyey middaan ma tahay? Waa eegaynaa, okaadi.
Inaan
Waan eegaynaa, waan fiirinaynaa, waxyar ukaadiya. Maanta waxaan rabaa Digil iyo Mirifle inaan wax badan aan baro. Dadka ilaan ma og tahay, waa dadkan maskaxda laga qabsaday meeqa sano, 60 sano, 70 sano, macnii dad wareeray waayo, dad ma arkaysa meeshay u socdaan wixii la raba loo sheegi karo waayo. Marka waxaan rabnaa inaan idinka shubno wixii la idinku shubaayey oo beenta ahaa iyo macnihi inaan idinka shubno xaqiiqada aan idin bixino. Inta ku garaadlayaalaan nahay. Eedadeena middaan ma tahay? Aan soo dhaweeye bal oo Dhuusamaree maray wada joogaan. Gabadhan, gabadha loo soo maro Taliye Shub soo maahan. Idinku waxaad u taqaanaan gabar cayroo Habar Gidira oo Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta besaad ogtihiin, laakiin gabadhan cidda dhashay ma taqaanaan. Do you know yaa dhalay gabadhan? Yaa dhalay? Xujaan ku weydiina hadda, yaa dhalay? Yaa dhalay bes ii sheega haddaa wax ogtihiin. Yacni Shub kaarkiisi meesha uu yaallo dhanaan kuu sheegaa. Yaa dhalay? Waan idin Soomaalo dhanaan xujaysanaa maanta. Gabadhan yaa dhalay Taliye Shub oo naloo soo mara annaga oo nalagu burburiyey oo weliba ma arkaysa ilaa hadda macnihii ciidamada la furfuraayo intaanoo dhib ah? Gabadhan yaa dhalay? Soomaalidu waa in istaqaan oo reera ah oo isdhashay. Gabadhan yaa dhalay? Okay, marka ma garanayno waay macnihiini, ma naqaan. Gabadhan Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanaa mise ma taqaanin? Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanaan mise ma taqaaniin? Haa, waa naqaanaa ee ma naqaano. War Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanaan? Haa iyo maya bes idhaha. Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanaan mise? Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisii in adeertiisii laxmiyaa dhashay. Abti u yahay, abtiga koobaad kan labaad Xasana u ah gabadhan. Xasan Sheekh Maxamuud ina adeertiisii laxmi ah ayaa dhashay gabadhan Taliye Shub uu qaba cayrka ah.
Taasi waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisii Taliye Shub uu ka qadeeyo, uu ka quracdo, uu ka casheeyo. Waa moolkaa la tegay. Xasan Sheekh Maxamuud sariirta Taliya Shubuu jiifaa. Guriga Taliye Shub waa guriga Xasan Sheekh Maxamuud, ma kala baxsana. Salballaar la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, Shub waayo. Afballaar la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, Shub waayo. Labada dhanba, labada dhanba, dhanna waa Mahad Salaad gabadhan aabbaheed. U fiirsaya, ciidamada kowdii markii Awdiinle ay ka soo galeen, Mahad Salaad sooma joogin markii Kalaay iyo ay soo xaroonayeen kow. Ha, dhankaan ay ka socotay. Okay, dhanka Xasan Sheekh Maxamuudna baabuurta markii Yurkud ay maraayeen, diyaaradaha ilaa Yurkud ma la bursanayo, ma laga harino. Yurkud markii la soo geliyey, Lafta Gareen ma rabin, Mareexaankii la soo hadlay. Markii hore Xasan ways ogaayeen. Mareexaanku wuxuu ku yidhi: "Baabuurtaasi iyo hubka iiga reeba, nimanka Raxaweyntaa guryahooda ku celiya." Watii warkaasi uu ka wala heray Lafta Gareen uu yidhi soo kala fireeye, hubka in laga dhigtaal rabay. Marka isagii Xasan Semberi way isla socdeen ya. Marka dadka macniha Taliyashuba waxaa laga sheegay dhahaya oo weliba ciidamada xaqudirirka ku jira oo ma arkaysa Taliye Shub difaacaya, halganka idinkaa dhaawacaya, xaqiiqada ma haysaan, been baa la idiin sheegay. War ninkan gabadha uu qabo waa gabar cayra oo Mahad Salaad seedigiisa waay Taliye Shub. Dhanka kalena ma arkayse waxaa ka sii dhowba Xasan Sheekh Maxamuud baa abti laxmi u ah gabadhan. Marka jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ninka qaba iyo ninka gabadhan qaba, Xasan Sheekh Maxamuud waaliduu u yahay. Marka Taliye Shub waalid baa loo yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa waalid u ah, waa abtigii gabadha walaashiisuu qabaa dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisii ayaa dhashay gabadhan Taliye Shub la siiyey, waxaana lagu dilaayo waa. Marka intaas haddaad ogaatay, maxaa ummadda u wareerinaysaa? Marka Shub shubaa hadlay, Shub wadani waayo, Shub Digil Mirifle waa been. Aadan Madoobe, Taliye Shub iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isku mid waa. Haddii intaasi aad ma arkayse macnihii ogolaan weydid, adaaba khaldanba, qof toosan ma tiid, qof khaldanaad tahay, ma toosnid wallahi. Intaas haddii aad ogolaan weydid, ma toosnid. Taliye Shubaan difaacayaa, Aadan Madoobaan ka soo horjeedaa, qofka ku dhahay qadiyad ma wado, ha ka dhagaysan, nuucuu doonaa aado, qabyaaladaysta waay. Qofka ku dhaha Aadan Madoobaa difaacaya, Taliye Shub ma ogoli, isagana waa qabyaaladayste, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Gabadhaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa abti u ah, ujeeddaan loogu daray. Doolow wuu joogaa hadda, Raxweyn inay baabi'iyaana loogu talagalay. Marka dadka intaasaa ogaadeen, Raxweyn maxay la guulaysan weysay? Waxay la guulaysan weyday intaasi in kale. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimankan Daraawiishta meelaha socsocda, waxaan rabaa inaan dhaho ka joogsada Taliye Shub inaad taageertaan. Haddaad taageertaan, taageerada a ku weynaysaan Taliye Shub. Marba haddii Taliye Shub aad difaacdaan, waa ku weydeen taageero. Taliye Shub ma ogola Digil iyo Mirifle. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yaa ayaaba sariirta la jiifee, markaasuu kugu sheekaynaya. War ninkan hal maalin isagoo dhahay maaragtay Hawiyaa nagu soo duulay, adaan ku weydiinaya, one day idaacadda isagoo kale maaragtay isagoo macnihii usoo u dhaadhaaninaya maaragtay Hawiye iyo Salballaar? Maya. Laakiin maanta oo dhan qabiilaadka Digil iyo Mirifluu kusoo wareegan. Aadan Madoobe reerkiisii hadame Eelay Raxweyn ma ahan, Xasan Aalay waa saas intay ka dhacday, ma arkaysa Xaamud reerkiisii aan ana ka goynayaa, ma arkaysa hadhowdii ana booskaygii wiilkaygaa lacag laga gooyay intay ka dhacday. Waxaasuu ku sheekeeyaa, waa beentii. Salballaar waaye, isagaaba Salballaara, Salballaar kale ha sugin.
Salbalaarta laguu sheegaayo waa kaa. Marka Gaalkacyo waxbaa ka dhacay, idaacadda qof baa soo wacay, jaanisaan u siinayna. Haye, salaamullaahi calaykum. Warkii aan sheegayna ma soo baxay, Gaalkacyo in Hawiye ay ku jabi doonaan saaka?
Aada weyn, Sheekh Aadano, waa ku salaamaya adigii dhammaan bahda SMC. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ka dhacday Gaalkacyo iyo xeradii Saciid Cabdullaahi Deni uu la wareegay macal ciidankeeda iyo saanadii. Horta Xasan Sheekh waa ku jabay. Xasan Sheekh meeshii Gaalkacyo saa sheegtaa ka dhacday, ciidamada Puntland ee xaqudirirka ah ee dhulka u dhashay baa ku guulaystay, ma garatay, Sheekh Aadanow?
Waaye, ma arkaysa, laakiin maxaa isku soo beegay shalay markii Xalani looga yeeray oo la yidhi xabad kama ridi kartid Gaalkacyo, iyo saako oo lasoo afjaray Xasan? Maxaa isku soo beegaad is leedahay sidaan inta ka sheegnay?
Kolley macalinka weynna waa ogeen in dhankaas iyo Puntland uu u janjeero. Kolley macalinka weyna arrintaa ka dambeeya say ila tahay. Fashilka ninkan muddadiisa dhammaatay baa lasoo dedejinayaa. Xasan aad baa looga gacan sarreeyaa meel walbo. Dhankan Jubbaland waa ku soo jabay, Puntlandna waa ku jabay. Waa aragtaa ciidamo sidooda aan dagaalamin. Dagaalka xabadi u horeysa markii ay saas u rideen, dee waa dagaal aan qalbiga jirine hore ka jabay. Ilaahay gacantii reer Puntland iyo shacabkeeda isku duuban Ilaahay gacantii ku guulaysiiyey. Horta ciidanka Puntland ee xaqudirirka ah aad baa ugu ammaanaya in dhulkooda ay difaacdeen, ninkan muddadiisa dhammaatayna ee kusoo duulay ay iska qabteen. Waana loo digay reerka maaragtay dhankan kaleeta degan ee Hawiye, waana loo sheegay in ninkan dulmi uu rabo, dadkan inuu kusoo duulana uu dhulkooda rabo qabsado. Ciidamada iyo shabaabkii uu soo hubeynaya cagtaa marina, Sheekh Aadanow.
Waaye, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, aawa qaaqlayaashii Xasan taageeraayay shib maantay?
Hal qof media kuma arka. Qaaqlayaashii waa la aamusiyey de. Waxay indhahooda ku arkeen nin waxay difaaci karin. Waxaa lasoo bandhigay hubka aa aragtay la qabsaday, naxdin bay la aamusan yihiin baan dhihi karnaa, Sheekh Aadanow, annagaana ku gacan sarreyno.
Waay, laakiin 3 saacadood gudahooda in xeradii oo dhan lasoo afjaro, ma arkaysa, maxay ka dhigan tahay Xasan?
Waxay ka dhigan tahay Xasan in waxba uu isla haynin, tabartiina ay ka dhammaatay. Dee Puntlandna aa aragtay Maraykanka in toos uu maaragta u maalgashanahayo. Waa laga soo wareegay, toos baa Xasan looga soo wareegay. Turkiga unbaa ku haray. Turkigana dee ma difaaci karo meel uu macalinka weyn joogo. Macalinka weyna ka awood badiyaa isleeyahay.
Aawa diyaaradihii F-16-ka oo macnihii Xasan uu ku hanjabayay iyo Bayraktar?
F-16-ka, Sheekh Aadanow, idinka leedi lagu soo hogaamin karaa. Daaroodka iyaga unbaa ma aragtay kicin jiray, Hawiye iyakaa baray, marka looma kicin karo, ma garatay?
Marka maantay waxaa leedahay Hawiye waa loo awood sheegtay, Daarood baa u awood sheegtay.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Nin aan weligiis ma aragtay talin hadduu taliyo ma aragtay, waa sidaas, waa loo talin jiray. Ninkan nin aan weligiis talin buu ahaa. Wuxuu bilaabay dhulkii dadkii ma aragtay ku darsaday federaalka ahaa inuu awood ku qabsado isku day, laakiin waxaa la dhahay waxba maaragtay lama joogto. Runtaa loo sheegay, Sheegaadino, runtaa loo sheegay, waa laga awood badiyey. Maantana dee Deni ha lagu dabafeelo, annagu dowlad baaba dhisanaynaa, dowladda baa ka baxnayba, ma garat, Sheekh Aadanow?
Warbixinadii meelahan aan kasii daynaya marka ee ahayd Xasan wuxuu rabaa inta shirka labaad aan la isugu soo noqonin siyaasadda Soomaaliya in uu soo afjaro meelahaasi kale uu boobsiiyo. Ma arkayse macnihii ma soo baxday marka boobsiintii isagaaba lasoo afjaray sooman markaa?
Asagaa lagu boobsiiyey, Sheekh Aadanow. Haa, asagaa wax boobsiin lahaa, asagaa laga gaarsiiyey. Annagu soon horeeyo baa loogu dhex jira.
Waay.
Waxay asaga sameyn raba annaga maaragtay ka hor sameynayna, Sheekh Aadanow.
Waay, marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud gacanta waxba kuma hayo miya? Waa macnihii waa mandate-kii uu ka dhammaaday dagaalkii.
Mandate-ka asagoo ka dhamaaday, dee maanta dadka difaacayo miidiyaha baa in laga difaaco dowladda, miidiyaha laga duulaya, Sheekh Aadanow. Wax ay ka jirto dalka ma jirto. Waa dowlad maaragtay afar qaaqlayaal maaragtay lacag lagu siiyo duuliya way dhaqaaqday. Saas may ku dhaqaaqaysaa? Waa maya. F-16-ka iyo Turkiga la isku ilaalinayaa. Muqdisho keliya la rabaa in dalka laga maamulo. Lacagtii oo laga keenayo Qaramada Midoobay, beesha caalamka meesha lagu dhuuqo.
Dee waana la qabsaday, waa og tahay. Koonfur Galbeed ilaa haddana waa Salballaar baa haysata, Sheekh Aadan, oo Ilaahay ha ka dulqaado. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha un bixiyo nasri, Ilaahay unbay sugayaan.
Waay, Daaroodka horgalladooda uma naxariisan inaad leedahay, iyagayba ka bilaabeen maanta miya? Sida Digil Mirifle ma noqon?
Maya, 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 maya. Daaroodku horgal waa leeyahay, laakiin horgal caqli badan uu leeyahay, horgal aan dhulkiisa lagu soo hogaamin karin uu leeyahay. Lacag waa cunis buu dhahay, dhulkan waa difaacis, ma garatay? Dhulku waa la difaacayaa, waana lagu cunayaa lacagta, Sheekh Aadanow, ninka Xasan ah.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiina waa laga cunay, Daaroodku way ka dhammaysteen, hubkiina way ka laasteen, wayna kusoo kala fireeyeen miya? Maanta way soo jebiyeen.
Haa, maanta wuxuu ku beenayaa kuwa Muqdisho joogo. Waxaan leeyahay lacagtaa cunteen, wixii aa cunta maroorkaaga ka jecel wadda horgalow isfurade. Annagu kolley howshan waa qabsanay, baaqaas baa u jeedinaya horgallada Daarood.
Waay, Digil iyo Mirifle oo loo sheego dowlad baa timaaday, dowlad oo macnihii loo sheego oo nasta digtoono u hoggaansan deegaankooda la haysta. Gaalkacyana maanta waxaa leedahay ciidamadii qaranka la dhahayay, ma arkaysa, qoortaa laga soo gooyey.
Haa, anigu waxaaba jeclaan lahaa ciidamada xaquudirirka ee maqaarsiib inay iyakana ku dhuftaan, qac labaad ay ka yeersiiyaan. Maanta waxaa dhiig maaragtay Koonfur Galbeed maanta uu ku taagan yahay, shacabka ay fiirsanayaan, sharafta keliya banaanka nii joogto waa maqaarsiib ku dhintaan dhihi lahaa reer Koonfur Galbeed oo Digil iyo Miriflow, sharaftiina soo ceshada. Ninkan waa aragtaan Gaalkacyo dharbaaxada uga dhacday, maqaarsiib oo garab istaagtaan dharbaaxo kale ku dhufan kartid, dhulkiina idinka u haraayo. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, hanii daarnaato. Intaasaan leeyahay, Sheekh Aadanow, aadan kuu salaamaya.
Walaalkaasi wuu mahadsan yahay. Waa la xujeeyey maanta Digil iyo Mirifle, walla xujo weynaa la hordhigay. Yaa war, waxaadhe waxaan bannaanka ka joogsada. War Xasan Sheekh Maxamuud idinka ha u camirina 3 sano JSB iyagaa macnihii meesha soo gaarsiiyey. Bal Gaalkacyada nafsadeedaan eegi doonaa ama Puntland. Salaamullaahi calaykum, Puntland.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalinku aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta la dhegeysanaya oo mataqaanaaye adduunka dacdada naga dhegeysanaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, macalin.
Waaye.
Mataqaanaaye.
Maantay maxaa ka dhacay Gaalkacyo? Bal wax noo sheeg.
Allo, dabca wixii Gaalkacyo ka dhacay dee mataqaanaa ummadda waa og tahay, dee Ilaahayna waa og yahay, mataqaanaaye yani halkan inaan ugu dignay oo mataqaanaa habeenka ugu dambeeya aan ahayn haddii lasoo jiirayo, haddii mataqaanaa inay ku jirtaan yani xaggee ku ekaanaysaan? Waataa maanta aan iska wareysanayno lahayd moogta aan aan fariin halka ugu digayno lahaa.
Haa. Ayaan dhaweyd ayaan Dhaweyd waraysiba halkan aad ka bixisay, telefoonka waxyar u dhawow, afka u dhawey. Waxaa dhahday annagu waa dagaalamaynaa, isma dhiibayno, sidaasaa dhahday.
Haa, yani maanta maalinta dhawood oo habeenka dhawood waxaa malanaya habeen baa ina soo wacay oo malanaya oo aan dhahaysay nimanka Hawiye waa guureen oo ciyaalkeedii dumarkooda halka kaxaysteen. Waataa fariinta halka kaga fariinan lahaa, mataqaana haddii nimankaasu ay nagu bilaabaan waxay yani ka soo waaqsan waayaan oo yani aysan mahadinayn baan ku samaynanaa baan maanta dhawoodna halkan fariinta ku furay. Wixii mootahay sida Ilaahay ugu talagalay noqotay oo mataqaanaaye waxaa ku dhacday siyuhu sanadku jamcu wayo welina dumar baa ku dhacday macallow samoogid. Xasan Sheekh Maxamuud da ficil buu wuxuu yaqaanaa moogtahay inuu yani nimanka dhalinyarada intuu iska hormariyo oo yidhahdo dagaalka gala oo labarada ka dirsada moogtahay oo mataqaanaaye oo mataqaanaaye nimanka dhalinyarada xuko. Meeshii macallo waxaa ka dhacday waxaan adduunka yani aan la maraysanayn oo mataqaanaaye qaniimo aan caadi ahayn. Waxaa laga helay dumar Abgaala oo mataqaana dhahaya waxaa dhahay macallin la yidhahdo mataqaanaaye Cabdiraxmaan Salaamaan, niman gabdho la yidhahda meesha laga helay. Waxaa kaloo meesha laga helay la yidhahdo gabdho mataqaanaaye Sacad inay oo reer Qudhaala ah oo mataqaanaa baa meesha joogay oo weliba dee dumar u badnaa oo mataqaanaaye waxay ku jireen xerada ku jireen, ma garata? Marka hawshaas waa soo dhamaatay.
Marka yani waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabdhaha ma arkayse Abgaalka Wacayslaha Cabdiraxmaan Saleebaan aa sheegtay iyo gabdhaha reer Qurdhaale ee Sacadka ah, xeraday kula jireen miya ee la duqeeyey aa lagu qabtay?
Mataqaanaaye dee nimanka Xeraday ku jireen, xeraday ku jiraan. Waxay xerada ka qabanayeen ma karaye xeraday mataqaanaaye bay ku jiraan gabdhahaas. Ma nimanka beris ku karinaya miyaa? Ma mataqaanaa wax kale dabacsanaayeen, boqosho kale meesha ka dabacsanaayeen marqa, laakiin xeraday ku jireen. Waxaa la arkay gabdho madooba wada gaagaabanoo oo meesha fafadhiyo mataqaanaa markii ciidanka u yimid gacmaha taagtaaga, war hana dilina, hana dilina leena moogta. Marka nimankii mataqaanaa waa la hereereeyey, dee indhihii baa laga xiray, mataqaanaaye xabiska weyn baa loo wadaa oo mataqaanaaye hawshaas waa isku soo dhamaatay.
Dee wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo muddada 2da sano dhahayay ciidan baa Puntland ii jooga, uu sirfiqiga uu ku taamay uu lahaa ciidan baa meesha ii jooga, ciidan baa meesha ii jooga, ciidan baa meesha ii jooga, dowladda federaalka ka tirsan oo lahaa mataqaanaaye meesha ka tirsan. Waa ogeyd Xamse Cabdi Barre inuu maantida oo sida dumarka u qaracmayo lahaa ha dilaaco hadduu doono, 20,000 ha noqoto, 30,000 ha noqoto, ciidan baa ka qoraynaa, meesha ka qoraynaa. Wixii moogtahay 2 saac baaba lagu soo gabagabeeyey hawshoo dhan ba, 2 saac lagu soo gabagabeeyey moogtahay. Waa niman bacasir mataqaanaa sida milabaani u cunayeen oo mataqaanaa intasan dagaalamayn macallow. Marka macallow waa halkaas waxay noqon doontaa la'aayatan inay yani ka bartaan casaraho, yani mataqaanaaye halkaas inay yani dadku aad u fahmaan oo ay casarada bartaan inuu yani Xasan Sheekh Maxamuud odagaa mataqaanaaye oo 70 jirka ah oo dhiigga ohmoon qaba oo dadka islaamka la daadiyo oo mataqaana ummadda islaamka halka lagu barakiciyo, inay dadka cashar ka bartaan baa la rabaa oo Soomaali weyn halkaas ee odaga xukayo oo mataqaana ummadda Soomaaliyeed xaqii oo lacagta ummadda lagu aamino oo dhaqaalihii ummadda lagu aamino oo kursiga ummadda lagu aaminay inuu yacni u adeegsanayo qabiilo Soomaaliya inuu gumaado uu mataqaanaaye oo dadka ku baabi'iyo shaatiga dowladnimo oo ku baabi'iyo. Haddana dee shaatiga dowladnimo waa iska dhamaato, waqtigeeda waa iska dhamaato, oday Cali Gaaf buu iska noqonayayo oo mataqaanaaye wardhiigla iska fadhiya moogtahay oo mataqaanaaye mandatekana ka dhamaaday. Marka macallin halkaas guul bay kusoo dhamaatay, waana mataqaanaaye waana soo afjarana wixii haraariga ka haray oo mataqaanaaye Boosaaso oo hadda xeradoodii mataqaanaaye waa lagu herarsan yahay. Dadkii dee shacabkaana waa loo digay inay yani aagga ka guuraan oo mataqaanaaye ay mataqaanaaye aagga ka baneeya, inkastoo dee Boosaaso xilligaa oo kale ay tahay kuleele oo inta badan mataqaanaaye oo dadkii laga ka maqan yihiin oo xagaabaxay ku maqan yihiin moogtahay. Marka mataqaana macallow dadkii gobolka Bari degnaana waa loo digay. Dee lacaayatan bay u noqonaysaa mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo diro oo mataqaanaaye halkaa kusoo wada reerkii habeenkii dar oo maalintina wada afriinta u fadhiyana. Dee si fiican bay sameeyeen hubkii sacadka oo mataqaanaaye lagu talagalay inay yacni laga soo geliyo dhinaca baraxdayna lagaga soo geliyo. Waa ogeed hubkii inay dhaceen nimanka sacadka oo mataqaanaaye ay jidka u galeen oo mataqaanaaye halkaas yani horsaanka ka dhacay oo israsaasee ka dhacay oo mataqaan gudoomiyihii Mareexaan ahaa oo Cali Mareexaan waa ku dhaawacmay moogta oo gacanta kaga dhaawacmay moogta. Marka macallin waa guul, waana mataqaanaaye maanta mataqaanay waxaa noo shidan mataqaanaa Soomaaliya Puntland ha ku daytaa noo shidan macallow mataqaanaaye, waana aad iyo aad baa kaaga macalinayna macallow.
Waay, su'aal haddaan Waay, waa mahadsanid.
Hawshaadana waa ku haynaa.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, aawo diyaaradihii F-16ka iyo droniska lagu goodinaya Xasan Sheekh Maxamuud? Mar haddii ciidamadiisii la galay maanta taangiye lagu garaacayo, maxaa loo waayay?
Waxaas ma shaqaynayaan, waxaas ma shaqaynayaan moogtahay. Zainab waxaa leeyahay mataqaanaa Soomaalida waxay ku baaba'daa geedba geed baa ka weyn moogtahay, geedba geed baa ka weyn. Turkigu wax ma qaban karo meel haddii mataqaanaa abturaha lagu yeeyo kaabaha lagu yeeyo iyo dowladda Israel haddii yani meesha timid waxba kama qaban karo Xasan Sacdo. Dadka masaakiinta oo wasiirka madaxana furan xoogaa oo si qaldan barnaamijka ugu bixiyo yidhi mataqaana meesha Al-Shabaab baa ku dhaqan maane, waxaasaa loo adeegsan yahay moogta diyaaradaha dadka lagu duqeeya moogta macallow. Marka dee macallow mataqaanaaye meesha tan waa isu soo dhamaatay, kaabaha lagu yeeyo aturaha lagu yeeyo mar hadduu soo galay oo yidhi meesha fariisi baa ka dhiganay. Dee Xasan Sheekh Maxamed gabarkiis waa dhacay oo mataqaanaaye oday 70 jira wey, gabarkiisa waa dhacay. Wixii duu ku faanayay oo mataqaanaa oo 3da sano meesha dhoodhoobayana dhaqaale ahaanna waa laga qaatay, hubkiina dee maanta waa lagala wareegay. Waa aragtay inay yani meesha odagu oo ceeboobay oo mataqaanaaye oo nimankii oo hiraabka uu isku watay, hawiyaha isku watay aad u ceeboobeen oo mataqaanaaye fashil ku soo dhacay oo mataqaanaaye aad iyo aad ugu ceeboobay. Dee shalana waa arkaysa ninka kaba ku tukada inuu yani u hanjabayo lahaa diinta soo gal oo mataqaana haddeer yani halagu islaamiyo Xasan Sheekh Maxamuudow oo yani u goodinaya ninka kaba ku tukaday naadinka soo goodinaya oo lahaa mataqaanaaye waxaa kuu haray inaa yani soo dhiibtid oo nimankii meesha lagu dhameeyo nimankii Xawaalle oo mataqaanaaye misharka loo dhigay telefoon laga darsaday oo suula iyo meesha lagu dhameeyey moogta macallow. Marka macallow waxaas moogta
Su-aal haddaan kaa weydiiyey, marka jabkan hadda Gaalkacyo Xasan maanta ka soo gaaray, diyaaradihii F-16kan la kicin waayey, daroonka, ma saamayn kartaa doorashada guddoonka baarlamanka? Jaamac oo atoore laga dhigayay, ma arkayse guuldarro iyo jab ma xataa doorashadaasi ma gaari kartaa Saadaad iyo Jaamac, dhanka Jaamac?
Dhinaca doorashada ninkan madaxaana furan waxaa loo watay moogtahay ina yani F-16 oo meesha yani mataqaanaaye hormuudka u yahay, maadaama da gudoomiyaha baarlamaanka uu noqonayo mataqaanaaye rabo in yani mataqaanaaye loo soo adeegsado, maadaama qofku hadduu sharci dejiye yahay oo baarlamaan yahay, adduunka waa la tixgeliyaa moogta, baarlamaanada kan ugu liita hadduu ahaado waa la tixgeliyaa moogta. Marka dee meeshaasu mataqaanaa madaxaana furan odagaa halkaas waxaa ka soo gaaraysa damage weyn baa ka soo gaaraya, maadaama de wixii ay qorsheynayeen, mishinadii qorsheynayeen oo lahaa mataqaanaa halkaa lagu fariisiyo oo halkaa lagu baabi'iyo oo qorsheynayeen waa ka soo gaaraysaa. Marka dee Saadaam hadda waxaa leeyahay Saadaamow.
Mataqaanaaye hatanaasiin doorashada gal. Odaga kan mataqaanaaye waa isku dhamaatay, waxbana ma hayo, dhaqaalana ma hayo, hadduu weynina waa ka soo xirmay, mataqaanaaye waana fashilaya, waa ceebaysan yahay. Saasaa ka dhaba meel kasta inuu ku fashilmayo, tallaabadu qaadaba la goyso oo mataqaanaaye oo la goyso. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud mootay waa oday moota ka yaabay macallin. Waxaa arkay mataa video gabadhiisa uu yani mataqaanaaye ninkan mataqaanaaye Kambaala jooga oo madaxweynaha Kambaala inuu yani u hibeenayo, uu leeyahay gabadha mataqaanaaye salaam, oo gacan usoo taagayo, oo gacanta ka faanayo, saas u salaamay, gacanta u salaamay moogta. Waxaas Xasan moogta waa oday moogta qasuusa aan xishoonayn moogta, gabdhihiisa gada oo mataqaanaaye oo gawaada way moogtahay. Marka Soomaaliya waxaasa madaxweyne ka ah moogtahay, baktigaasaa madaxweyne ka ah. Mataqaanaaye doorashada dee ka dhacaysa guddoomiyaha baarlamaankana saameyn weyn bay yeelanaysaa. Waayo waaqic baa isbedelay. Mataqaanaa dadkuna waa dhugnugulaadeen. Baarlamaanka Jubbaland iyo Puntland waatay warqad soo saaraan oo lahayd mataqaanaaye yani inay u goodiyeen oo dheheen mataqaanaaye meeshaas wixii ka dhaca oo mas-uuliyadda ka dhaca Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya oo mataqaanaaye oo dadkaas dadka walaalaha wada degan dhibaatada soo gadha Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya. Maantana yani iyadoo practical ah oo mataqaanaaye life loo daawanayo oo mataqaanaaye baraha bulshada yaalaan ay mataqaanaaye fideoyaasha Facebook iyo meel kasta laga helayo oo wuxuu ku dhoodhoobay uu lahaa 3 sano oo ciidan baa meesha noo jooga, inay yacni saacado yaroo kooban lala wareegay oo mataqaanaaye lagu ceeboobay oo meesha diyaarada laga helay mataqaanaa diyaaradaha wax duuduuba oo mataqaanaa wax basaasa, diyaaradaha mataqaanaaye droniska oo mataqaanaaye oo ku weeraraya nimanka madowga musharaxiinta laga helay. Marka aad iyo aad buu ceeboobay macallin, waana ceeboobay odagu, gudda waa ku dhacay. Marka waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed oo shacabka Raxaweyn oo ku dhaqan Koonfur Galbeed ku dhaqan inay yacni waxaasoo kale mataqaanaaye ay ka soo saaraan. Maantana waa halkan ugu baaqay oo lahaa maanta xabaddu ka dhaca dagaalka Gaalkacyo ka dhaca inay ayagana Beedhaba ka bilaabaan. Been ma bilaabin, laakiin waxaasoo kale inay iska qabtaan oo heeriyada mataqaanaaye iska dul saaraan Aadan Madoobaha kan aan wax u dhaxayn oo dadkiisa u dhaxayn oo mataqaan dadkiisa baabi'iyey oo shacabkiisa noo soo diray laleeyahay halkaas soo dudumi oo halkaas noo soo baabi'i. Marka waxaan ku baaqayaa nimanka mataqaan maqaasiib inay yani casaro oo meesha casaro lama ilaabaana soo dhigaan oo mataqaanaaye shacabkooda taageero mataqaanaaye ka muujiyaan, inay yani waxa iska soo saaraan qurunka oo salbalaariyo iyo afbalaar isku jiro. Horta marka hore afbalaar marka hore marka iska soo xaaqaan mogtay qof waxa fiican marka hore haddaa wax iska soo xaaqaysid waxaa ka bilaabaysaa afbalaar ka bilow. Afbalaar markaa ka bilowdo salbalaar ku xiji oo ilaa waxaa istaagtaa arbaca rukun istaag oo xuduudkaaga xiro, waana lagu garab taagan yahay. Taageerana waa helaysaa, taageero caalamina waa helaysaa, taageero dowladeedna waa helaysaa, mataqaana waa lagu soo garab taagan yahay. Madaa far qaadin macallow, laakiin haddaasan far qaadin cidna ku taageeri mayso, mataqaana cidna mataqaana taageero ku noqon mayso. Marka macallow waxaan kusoo gabagabeynayaa oo mataqaana oo kusoo qatimaya shacabka Soomaaliyeed waa aragtaa odaga 70 jirka ah inuu ka shaqaynayo dhiig muslimiin inay daataan oo mataqaana dadka Soomaaliya isku dirayo oo qabiil qabiil la isku laynayo oo haddana ka shaqaynayo inay yani Koonfur Galbeed yani oo Biyomaal oo kale oo dhulka Digil Mirifle taga inuu rabo inuu dhulkooda boobo, inuu yani mataqaanaaye uu yidhahdo waxaan ii dhisaya maamul la yidhahdo waxaan ii dhisaya mataqaanaaye oo koonfur baan ii dhisaya oo waan ka soo jaraya dhulkaan mataqaanaaye Digilka degan yahay. Marka waxaa lay odagaa iska celiya oo mataqaanaaye sharaftiina difaacda oo caarcaarkiina difaacda oo mataqaanaaye cirdigina difaacda. Odagaa cunkaa 70 jirka oo harabka ah oo ummadii dhiig muslimka baabi'iyey oo mataqaanaa xitaa dadkii noolaa intay iska daayay intuu mataqaanaaye uu ka gaabtamay dadkii dhintaa xitaa ka baxsan waaye oo Xasan Sheekh Maxamuud dadkii dhintaa xitaa ka baxsan waaye maanta macallow. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii Xasan Sheekh Maxamuud taageero oo la shaqeeyaba saasaa loo gelaya. Aad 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 baan ku salaamaya macallow.
Hal su-aal oo kama dambaysa haddaan ku weydiiyo, aawa qaaqlayaashii dal iyo dibad joogay Xasan taageeraayo oo ka dhigaya in Garow uu deg deg ku qabsan karo, xagee aaday maanta?
Waxaa arkayay mid cayn oo mataqaanaaye Ibraahim miyaa la yidhahdo, Ibraahim Axmed la yidhahdo, oo Xasan Sheekh Maxamuudow nimankaan fajac bay kuu dhigaan oo maalin kasta waxaasa kuu dhigaan. Qaaqalayaal bayaa meesha wax ka tari karaa? Lacaaya tabbi arkeen mataqaanaaye indhahooda waxbay ku arkeen, indha rubbi ku ooyaan. Ma maqli jirin macallin qofku mataqaanaa hadduu uu arko mataqaanaaye hadduu arko addoonku sida beri addoon moogtahay, waa addoon moogtahay, cabiidkiisa mar hadduu arko addoonku indhuhu hoos rogonayaa moogtahay oo mataqaanaaye saaxadda siyaasadda waa ka maqnaanayaan, baraha bulshada way ka maqnaanayaan moogtahay.
Le waayo waa ciyaal baraadka hana ku dagaalama. Waa arkaysa mid yani abwaangeesi la yidhaahdo oo mataqaanaa inuu abgaar yahay malanaya, wuxuu ku dagaalamaya asagoo taagan mataqaanaa baraha bulshada taagan oo weliba kamarada haysta, wuxuu leeyahay ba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 b buu leeyahay. Moogtahay inaa yani ku aragteen maaqaan baraha bulshada ku aragteen, moogtahay waxaasana ku aragteen. Marka macalla waxaa shaqayn mayso ciyaalka xukunka qaaqlayaal ama $5 soo siiye ama $2 soo siiye ama manta saddex saddex dolar soo siiye, la'aayatan way arkeen indhahoodana waxbay ku arkeen. Islaanta qaali shirahaydoo oo ayadana iska dhigaysa, gabadhina iska dhigaysa inay yani naag weyna tahay oo jirkeeda mataqaanaa Turkiga intay tagto haba naasa feega iyo futa feega intay soo samaysato, amniga gaarka ay wax laga weydiin maayo, siciidan iyo laga weydiin maayo libasho ha ahaatee. Maanta soo raacdo, maanta waa taase, maanta ha aragto wixii yani lagu dhigaya, ha aragto. Mid kale oo cayr oo ayadana mataqaanaa baraha bulshada wax kusoo qortay oo ha aragto ayadana waxa ha aragto. Marka macallin waxaa shaqayn maya qaaqlayaal xun oo mataqaanaa $5 lasoo siiyayo nagaha jirkooda ka gacansatay iyo qaaqlayaashaas waa isku mid moogta. Qaaqlayaasha Hawiye oo mataqaanaa waxba sheegi maayaan moogta, oo way arkeen moogta, indhahooda run bay ku ogaan.
Marka waxaa leedahay Hadda runaa taagan aan leedahay.
Marka macallin waxaas waxa qaadmayaan.
Shalay markii uu yiri Puntland waxba laga weydiin maayo ammaan Gaalkacyo, maanta xaqiiqada maantay joogtaa ayaa leedahay, ha soo hadlaan.
Xaqiiqadii maanta joogta, xaqiiqadii maanta joogta, ha soo hadlaan moogta, ha yimaadaan maanta baraha bulshada ha yimaadaan, waxa kusoo qoraan boosta kusoo qoraan moogta. Wasiifiqaygii idaacadaha ka qaylinayo 24 saac iyo kii cukay dudublaha ayuu wasiirka gaashaandhiga oo mataqaanaa oo haystay oo gaashaandhiga haystay ha soo hadlaan. Waa kaase maanta ma soo hadli karaan moogtahay, xaar bay ku dhex fadhiyaan mataqaanaa baraha bulshada, xaar bay ku dhex fadhiyaan, way aamusan yihiin moogtahay. Caadi oo midigay baa kaninig baa u daaran oo mataqaanaa baraha bulshada u daaran. Marka waxaas macalla ma qaadi karaan oo waxbana ma sheegi karaan, waxbana ma tari karaan, waxbana kuma soo siyaadin karaan, waxbana mataqaanaaye umana keeni karaan oo mataqaanaa farna ma dhaqaajin karaan. Haddii far dhaqaajiya iyagaa xitaa lagu daraya, waa sog yihiin moogtahay, maadaama dakaarihii saabuun la soo kiciyey dee waa ogyihiin iyo in kaaraha lagu caadaabayo aad bay ogyihiin moogtahay, oo mataqaanaaye wax walba ka dharagsan yihiin moogtahay. Marka macalla waxaa ma shaqaynayso oo mana shaqaynayso. Laba ciidanna siseedaba maamul ka tirsan system ka tirsan ciidan kale inuu yani ku dul samaysana lama ogola. Ciidan ciidan ku dul samaysa waxay noqonaysaa inay yani meesha systemka ka jira uusan qofku ku qancin. Hadduusan qofku ku qancin, ciidanka dowladda federaalka haddaa ka tirsantay deegaanka ka tirsantay aad, laakiin meesha system baa ka tirsan, systemka ka tirsanna ma ogola inaa ciidan ciidan lagu dul sameeyo, ma ogola. Ama systemkaas raac ama mataqaana isu soo dhiib ama adinka tilaba sharciga laga qabanaya. Intaa way macallin cali, aad baan ku salaamay macallin.
Aad.